Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Turkiga oo soo saaray gantaal aad u khatar badan, Hindiya oo burburisay guryihii muslimiinta, Ruushka oo dil ku fulinaya askar shisheeya oo Ukraine ka dagaalamaysay, muslimiinta Ingiriiska oo ka cadhooday qaab cusub oo loo dalbanayo xajka sannadkan. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 13-ka bisha Juun sannadda 2022-ka. Aynu ku bilownee dowladda Turkiga oo sannadihii u dambaysay waday horumar dhinaca hubka iyo qalabka dagaalka ah, isla mar ahaantaana kaalmaha hore ka soo gashay dalalka soo saara diyaaradaha ugu halista badan caalamka, ayaa hadda ku howlan in ay sii horumariso rasaasta iyo gantaalaha laga rido diyaaradda aadka looga daba dhacay ee TB2. Gantaalkan Bozok oo hadda hawshiisa la wado, isla mar ahaantaana ah mid laysara, ayaa ah mid rasaastiisa loo adeegsanayo in lagu xambaaro diyaaradda Bayraktar, taas oo hadda kadib sahli doonta in masaafo aad u dheer wax lagaga toogto. Shirkadda arrintan gacanta ku haysta ayaa sheegaysa in aan si fudud looga war heli karin dhaqdhaqaaqa gantaalkan cusub, taas oo sahli doonta in si fudud ugu dhaco goobaha lagu bartilmaameedsanayo. Injineerada ayaa sii ballaadhiyey masaafada uu gantaalkani gaadhi karo, iyada oo wixii hadda ka dambeeya uu socon karo qiyaas 15 kilomitira, taas oo ka dhigan in aan indhaha caadiga ah lagu arki doonin meesha laga soo ganayo. Hawsha horumarinta gantaalkan oo ah mid tijaabo ku jirta ayaa la sheegayaa in guulo badan oo wax ku oola laga soo hooyey, taas oo sahashay in la sameeyo isku dayo kale oo lagu doonayo horumarin la sameeyo mustaqbalka. Turkiga ayaa si weyn u doonaya in diyaaradaha Bayraktar ay kaalinta koowaad ka galaan kuwa aan duuliyaha lahayn, waxaana cirka isku shareeray dalabka ka imanaya dalalka kala duwan ee adduunka, kuwaasi oo doonaya in laga iibiyo diyaaradahan wacdaraha ka muujiyey goobaha dagaalka. Meelaha sida weyn looga soo dalbaday waxaa ka mid ah Poland, Ukraine, Baltika, Itoobiya, Azarbajaan iyo Sacuudi Carabiya. Waxaana iibka diyaaraddan Ankara ka soo galay lacag aad u badan oo xaddigeeda lagu qiyaasay balaayiin dollar, taas oo kor u soo qaaday dhaqaalaha dalkaasi oo mar dhexe si weyn u liicay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo hadda muddo xileedkiisu sii gabaabsi yahay ayaa ku dadaalaya inuu dalkiisa kaga tago raad muuqda oo dhanka horumarka ah, isaga oo xoogga saaraya dhinacyada difaaca, dhaqaalaha, iskaashiga caalamiga ah iyo weliba kaabayaasha kala duwan ee nolosha. 20kii sanno ee lasoo dhaafay waxaa Turkiga u hirgalay horumar weyn oo dhinac walba, isaga oo kaalmaha hore ka galay dalalka ugu ladan caalamka. Balse mucaaridka Turkiga ayaa ku doodaya in arrimuhu sidan ay ka sii wacnaan lahaayeen haddii mar uun jaanis loo siin lahaa horumarinta dalka Turkiga. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey ay dalka Hindiya ka socday qulqulatooyin iyo dibadbaxyo lagu diidan yahay hadallada gafka ah ee madaxda xisbiga BJP ay kula kaceen Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Dad tiro badan oo ka mid a muslimiinta dalkaasi ku dhaqan ayaa sameeyey gadood iyo mudaharaaddo ay ku diidan yihiin cayda lagula kacay nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Balse dowladda Hindiya ayaa taa kaga falcelisay caburin, cagajuglayn iyo xabsiga oo loo taxaabay dadkii gefka ka dhidhiyey. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi aan lagu joojin gaboodfallada lagula kacay dadkii sida salmiga ah dibadbaxa u dhigayey, balse madaxda Hinduuska ah ayaa bilaabay qorshe aad u halis badan oo lagula kacay muslimiinta bannaanbaxa samaysay. Badhasaabka gobolka Uttar Pradesh ayaa amar ku bixiyey in cagaf la geliyo, isla mar ahaantaana guud ahaanba dhulka lala simo wixii daara ay lahaayeen dadkii mudaharaadka dhigay, taas oo guddoomiyuhu uu ku sheegay in ay ciqaab ku tahay waxa uu ku tilmaamay rabshado aan fasax loo qaadan. Sidoo kale booliiska dalka Hindiya ayaa goobo kala duwan ku xidhay dad tiradooda lagu sheegay 300 oo ruux, kuwaasi oo dhammaantood ahaa dadweyne si nabada u cabbirayay dareenkooda ku aadan aflagaadada loo geystay Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaa la arkayay cagaf burburinaysa qaybo badan oo ka mida guryaha ay degan yihiin muslimiinta dalkaasi, iyada oo sida lasoo tabinayo aan xataa laga saarin ubadkii gudaha ku jiray, maadaama oo aan dadka la siin wax ogeysiisa. Dalalka caalamka ayaa si weyn u dhaliilay qaabka ay u dhaqmayaan Hinduuska haya talada Hindiya. Dalalka Shiinaha iyo Hindiya ayaa ka mid ah kuwa ugu daran ee ay dhibta xoogan kala kulmaan muslimiintu, waxaana sannad walba la diiwaan geliyaa boqolaal dhacdo oo ah xadgudub loo geysto dadka loo dhibaataynayo iimaankooda oo keliya. Waa hagaag, iminkana dhankaas iyo waddanka Ukraine. Khamiistii la soo dhaafay ee 10kii bishan Mey.
Ayay ahayd markii maxkamad ku taalla gobolka gooniyo-goosadka ee Donetsk ay dil toogashaha ku riday saddex wiil oo u kala dhashay dalalka Morocco iyo Ingiriiska, kuwaasi oo garab siinayay ciidanka dalka Ukraine. Waxaana maxkamadda oo aanay goobjoog ahayn ehelada dadka la xukumay ay riday xukun dila, maadaama oo dhalintan soo dagaal tagtay lagu eedeeyey inay yihiin kuwo calooshoodu shaqaystayaal ah oo u soo hub qaatay dal aanay waxba ka khusaynin. Maxkamadda ayaa sheegtay inay heshay xogo dhaba oo sheegaya gaboodfallo iyo dembiyo waaweyn oo ay wiilashani geysteen. Ha yeeshee, ehelada askartan la xukumay oo warbaahinta la hadlay dacwadda kadib ayaa sheegay in ubadkooda ay ka soo baxsadeen, haddana ay doonayaan in loo soo daayo. Balse qaraarka maxkamadda ayaa ah mid aan taa oggolayn, waxaana maalmihii ugu dambeeyey socday dadaallo lagu baadigoobayo qaabkii wiilashan looga baajin lahaa dilka toogashada ah. Dowladda Ingiriiska ayaa Ruushka ka codsatay inay ixtiraamto heshiiskii Jiniifa ee ilaalinta xuquuqda maxbuuska, balse Moscow ayaa sheegaysa in arrintan ay tahay mid ka baxsan heshiisyadii caalamiga ahaa, waxaana macquula in maalmaha soo socda dil lagu fuliyo wiilashan si ay tusaale ugu noqoto dagaalyahanada shisheeye ee u soo dagaal doontay waddanka Ukraine. Weli wararkii caalamka ayaynu ku guda jirnaaye. Muslimiinta ku nool dalka Ingiriiska ayaa si weyn uga cadhooday nidaam cusub oo loo sameeyey dadka doonaya inay gutaan waajibaadka xajka sannadkan, kadib markii labadii gu ee lasoo dhaafay uu u xayirnaa sababo la xidhiidha xanuunka caalamka ku faafay ee COVID-19. Qaabkan cusub oo ah in online lagu dalbado tegitaanka xajka ayaa la sheegay inuu yahay mid hubanti la'aana, isla mar ahaantaana qaab bakhtiya nasiiba u soo baxaya. Tan ayaa la sheegay inay tahay mid lacag badan lagu bixinayo, isla mar ahaantaana dadku ay u tegayaan si waafaqsanayn nidaamkii hore loo ogaa. Dadkii hore u bixiyey kharashaadka ay ku tegi lahaayeen ayaa la sheegay inay dib u soo dalbanayaan mar labaad, waxaana halkaasi lagu waayey dhaqaalihii ay horey u bixiyeen. Dadka ku dhaqan dalka Ingiriiska ee muslimiinta ah ayaa nidaamkan cusub ku tilmaamay mid aad u qaab daran, isla mar ahaantaana kala fogayn kara dad doonayey in ay hal mar soo wada gutaan waajibaadka xajka, iyaga oo ku doodaya in arrinka lagu soo celiyo habkii hore ee ahaa in shirkado gaara lagala xidhiidho arrinka xajka. Dadkan ayaa codsi u gudbiyey safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Sacuudiga, iyaga oo ka dalbanaya in arrinka wax kabeddel lagu sameeyo. Danjiraha baaqa loo diray oo laftiisu muddo ka hor qaatay diinta Islaamka ayaa aad loogu xujeeyey in uu si weyn uga shaqeeyo qaabkii dadka xujayda ah loogu sahli lahaa in ay dhib yaraan ku soo gutaan waajibaadka xajka. Tirada dadka guud ahaan sannadkan xajka tegaya ayaa ah mid aad u yar, sidoo kalena waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray in dadka waayeelkahi ay soo gutaan waajibaadka xajka. Waxaana muuqata in jawi wareer badan uu ka jiro habka sannadkan lagu tegayo xajka, taas oo loo aanaynayo inay sabab u tahay tirada la xadiday, xayiraadaha qaar oo weli jira iyo weliba lacagaha oo aad u batay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey caalamka. Tan iyo wararka kan xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.